Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawa daawadayaal, barta waa bartan YouTube kulan marba nagala socotaan. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhinacaas iyo Soomaaliya, arrimihii u dambeeyey iyo Jubbaland cusub iyo xaaladihii u dambeeyey dhinacaas iyo Etoobiya. Barnaamijka waxaa la falanqayn doona Gooni. Gooni, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay saaxiibo. Haddii aan ku hormarno xaaladda gobolka Gedo, aad ayay u cakiran tahay, waxaana la leeyahay isbeddel deg deg ayaa dhici doono gobolka Gedo. New Jubbaland cusub ayaana laga hirgeli doonaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda la diyaariyey qaabka loo kala qaadan doono beelaha, oo maanta warkeena horeba aan ku sheegnay. Beelahan waxay u kala qaadan doonaa, sida la sheegay, beesha Sade ayaa la siin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland cusub, waxaana madaxweyne ku-xigeen la siin doonaa beesha Kablalax Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. Waxaa kaloo la siin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle ama Raxweyn sida loo yaqaano. Madaxweyne ku-xigeen labaadna madaxweyne ku-xigeenna waxaa la siin doonaa beesha markaasi Ogaadeen, sidaa sheegnay. Madaxweyne ku-xigeen labaad ayaa jiri doona, Shiiqaan la siin doono. Waxaa kaloo jiri doono ayadana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Majeerteen ayaa laga dhigi doonaa, Kablalax Daarood ah. Waxaa markaasi jiri doono isbedelo degdega oo New Jubbaland cusub lagu boobsiinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay si degdega usoo afjarto Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo 14-ka sano u dambeysay Jubbaland aan cid kale markaasi aysan ka hadlin. Haddana waxay leeyihin dowladdu waan soo afjari doonaa. Axmed Maxamed Islaamna waxay leeyihiin waqtigiisi yaa dhamaaday, dowladda Federaalka Soomaaliyana weli heshii waay. Marka xiisad aad u weyn ayaa jirta. Axmedoobena wuxuu sheegay in arrintaas uusan u cuntumaynin, dagaalna uu ka xigo, cid kasta oo awood ku siinaysa inay markaas arrintaas uusan afjaro ama ka hortagana oo uu doonayo inay ka caawiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya dignin ay u diray iyo nimanka la yidhaahdo Cabdishiid Janan oo gobolka Gedo NISA ugu magacaaban xasilinta, dhammaan wuxuu siiyey inay markaa joojiyaan dhaqaaqyada faraha badan iyo markaasi New Jubbaland la dejinayo. Wuxuuna sheegay inay dhibaato ka dhici doonto ama dagaal uu halkaas ka qarxi doono, mas-uuliyadda dagaalkaasna ay qaadan doonto dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka xaalka gobolka Gedo aad u cakiran yahay, dowladda Federaalka Soomaaliyana wax badan ay diyaarinaysaa. Xiisadan waxaa leeyahay waxaa markaas sii kordhinayo dowlado badan oo aan ku qanacsanayn qaabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wax u wado ayaa soo faragelinaya oo dhahayo madaxweyne waa inaad joojisaa New Jubbaland, adiga iyo Axmedow waa inay heshiisaan. Maadaama hadda isbuuc ka hor ay isu tageen haddana isfahmi waayeen, dadku waxay leeyihin Imaaraadka Carabta ayaa diidan inay heshiiyaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay dhinac uga soo wada jeestaan. Mar walba ummadda Soomaaliya heshiin rabtana Imaaraadka ayaa ku dhex jiro oo fashilinaya wax alla.
Maxaa faa'iido ay ka helayaan ayagu marka inay dadka Soomaaliyeed sii kala geeyaan bay kula tahay Imaaraadku?
Imaaraadku waxay faa'iido ka helayaan dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daha ka xiratay. Waxay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya Turkiga oo shidaal u baartay. Waxay kale heshiis la gashay nimanka la yidhahdo Eritrea oo heshiis amni la gashay. Waxay heshiis amni la gashay Etoobiya iyo meelo kale. Turkiga heshiis amni la gashay. Arrimahaas Masar ay la gashay. Arrimahaas oo dhan kuma qanacsan Imaaraadka Carabta. Waxay rabtaa Soomaaliya in ayada looga dambeeyo, haddii shidaal la qodayo ayada looga dambeeyo, haddii maxaa la yidhahdaa madaxweynahana oo ayaga uu ka dambeeyo sidoo raba ka yeesho. Magaalada Muqdisho ay ciidamo ku samaystaan oo ciidamo booliis military la yirahdo 10,000 ah ayay sameeyeen hadda kahor. Ciidamadaasna dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey, laakiin mushaaraadka Imaaraadka bixin jiray. Waxayna rabeen inay siday rabaan ayaga ugu maamulaan, laakiin dowladdu way ka diiday. Hadda ciidamada booliis military mushaaraadkooda dowladda Federaalka Soomaaliya bixiso. Marka sidaan rabo aan kaa yeesho, ciidamaha kugu dhex samaysto, dekedaha aniga aan maamulo, sidaan rabo haddaan i yeelaynin waxa waa ku dhibaatayna waa.
Ma kula tahay Axmed Madoobe asagoo ku haya dabada Qatar, ma kula tahay in Imaaraadka Carabta aan idhaahday asagoo dabada ku haya, ma kula tahay in laga guulaysani?
Imaaraadka Carabta Axmedoobe uun dhaqaale iyo tiknikay siin karaan oo wax kale hadda ay siinayaan ma lahan. Inkastoo dhaqaale badan ay siin oo dadku ay leeyihiin Axmedoobe intii uu la dagaalsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaale badan ayaa la rabay inay Imaaraadku siiyaan si dowladda Federaalka Soomaaliya ula challenge gareeyo, meel uu iska saaro gobolka Gedo, dhaqaale uu ku bixiyo oo gacanta uu ku dhigo, arrimahaasaa la rabay. Marka Imaaraadku dhaqaale badan ma siinin, waxa wayna la jiraan, wayna ka jiraan. Marka dhegtay waxay u sheegayaan 25 gaari oo cabdibilayaal ah oo hub aan lahayn oo tiknika aan lahayn ay farta ka saarayaan. Cabdibilayaashaasaan ku siinay leeyihiin ee kuwaas maxaa la yidhahdaa isticmaal oo hub saaro, kadibna ku shaqeyso, ku dagaalka. Marka dagaal iyo dhibaato keliya Axmedoobe gelinayaan, danna kama lahan Soomaaliya in cagaheeda isku taagto. Shidaalka iyo waxa la baaraya iyo Masar ciidamada la keena dhammaan ma ogola. Dekeda magaalada Muqdisho oo Turki haysto in ayagu qabsadaan ay rabaan. Eelboorka magaalada Muqdisho oo Turki maamulo ay rabaan ee shirkadda markaasi la yiraahdo Sky oo haysato ay waxay doonayaan inay kala wareegaan. Marka haddana waxay haystaan shirkadda DP World, waxay haysataa Puntland iyo Somaliland ay gacanta ku hayaan. Axmedoobe saaxiiba leeyihiin, inkastay Kismaayo aysan gacanta ku dhigin dekeda, haddana waxaa jirto in arrin u suuragelinayno, waxaa waye xiriir badan waxay la leeyihiin dalka Kenya, nimankan lagu magacaabo Axmedoobe iyo maamulkiisa. Marka kuma degdegi karaan inay Kismaayo yidhahdaan annaga dekeda maamulayno. Marka xiriirkaas ee dowladaha dariska ay la leeyihiin ayaa fashilinaysa Imaaraadka Carabta. Laakiin Somaliland iyo Puntland ay gacanta ku dhigaan, haddana waxay diidan yihiin in dowladda Federaalka Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Shalna Farmaajo ku dhegnaayeen, haddana Xasha ku dhegan yihiin. Marka u malay maayo in la isku fahmi doono arrintaas.
Ma is leedahay cawaaqib xun baa ka dhalan karta Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay dagaal isku qaadaan?
Aad iyo aad way ka dhalanaysaa, sababto waxaan ognahay dagaalka Raas Kaambooni ka dhacay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga adkaaday iyo dagaalka ka dhacay Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland laga adkaaday, xaaladuna isbeddel ay keenta. Marka way dhici kartaa haddii dagaal uu dhaco dhibaato badan iyo khasaare imaanayso. Cidda guulaysanaysa lama garanayo, laakiin dhimasho iyo dhaawac badanaa ka dhalan doona. Axmedow wuxuu sheegay in ciidamada ugu tira badnaa usoo diray gobolka Gedo, Cabdishijanana ciidamo dheeraad u dalbaday. Marka xaaladda gobolka Gedo aad way cakran tahay, inuu dagaalka qarxi doonana way u badan tahay, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo xiisada halkaas ka taagan iyo New Jubbaland la dejinayo meesha ay marto halkan kusoo gudbi doona hadduu leeyahay.
Dhinacaasi Etoobiya maalmihii u dambeysay waxaa jiray xiisado aad u ballaaran oo ka jiray dhinacaasi Oromada. Xiisado badan baa ka jiray oo jamhadda Oola ayaa dagaalo kaga waday dhinacaas iyo xukuumadda Abiye. Hal dhinaca kale jamhadda iyadana Fano ayaa iyadana dhinacaas dagaal kaga waday, halka ay Tigreegu iyaguna dhinac ka ahaayeen. Etoobiya ma kula tahay waktigan la taagan yahay inayba ka baxday arrimihii dagaalka iyo arrimihii oo isqaboojinayso oo ay rabto inay sheekooyinkanba hoos u dhigto?
Wallahi Etoobiya waa run, waxaa ku furan qallaaso badan oo markaas u fiiriso nimankan la yidhaahdo Tigreega iyo Amxaarada oo diidan oo aad markaas ula dagaalamay dowladooda. La xasuusto Abiy Axmed waqtigii waxay kala mareen, ilaa haddana weli dagaal ay isku hayaan. Wuu og yahay inay dhibaato kala kulmi karo, wuxuuna doonayaa inuu labadaas ka adkaado, maxaa labadaas qowmiyadood, kadibna u gudbo Eritrea ayuu rabaa. Marka ma sahlano inaan qoladan ka adkaato kadibna Eritrea u gudubto, waa adkaan doontaa, sababtoo labadan qolo oo Abasinia laisku yidhaahdo iyo Tigreega iyo Eritrea Tigranya laisku yidhaahdo ayaa xiriir leh. Marka xiriirkaas ay leeyihiin wuxuu fududeynayaa in Abiy Axmed lala dagaalo oo la fashiliyo. Taas ayuu marka ka baqayaa inuu Faano galo wuu rabaa oo Faano dagaala socdo. Waxaa waaye Waldhihi meelo kale soo qabsatay, isbedelo degdegaa dhacay. Marka wuxuu leeyahay Eritrea soo gashay, xaaladdu waa nagu adag tahay, Tigrayna waa usii dhiman tahay. Marka Abiy Axmed uma sahlano maanta inuu Tigray iyo Eritrea iyo isku maro Faano, uma sahlano. Waa arrin halisteeda leh oo cabsi weyn gelinayso Abiy Axmed. Midda kale wuxuu ku darsaday dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda wuxuu leeyahay 100,000 oo Oromo ayaa waxaan geenaa dowlad deegaanka Soomaalida si aan ugala wareego, maxaa la yidhahdaa, shidaalka iyo khayraadka iyo macdanta ku jirto dhanba inaan si aan ula baxo ayaan ku wareejinaya. Marka
Xukuumaddan Mustafa iyadu maxay ka qabataa deegaanka Soomaalida haddii aynan hal afkaar oo khaldan aynan maya dhihi karin?
Wallahi Mustafa dee nin walba xilkiisa oo ilaashanayo, ninka xilkiisa hadduu ilaashanayo shaqo kuma lahan wixii halkaas kasoo kordho iyo qallaasaha jiro iyo haddii waddanka lala wareegayo iyo wax walbay tahayba. Ninkan xilkiisa u daran hadduu maanta yidhaahdo shidaalkan lama qodi karo, Soomaalida iskuma raacsano, waan diidna hadduu yidhaahdo, isagana waa lala baxaya, xabsiga la gelinaya sida Cabdillah 5 sano 6 sano soo leefa. Qof kalena meesha waa la keena oo hadda waxaan maqlayaa Jamaal Bakarna la yidhahdo hooyadiis Oromo tahay, isagana kasoo jeedo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaaba laleeyahaba inuu meesha loo la saaraa la rabaa oo reabti loo yahay, afka Oromadana si fiican u fahmaya ayaa la rabaa in meesha la geeyo. Marka ninkan ula booca looga kutubayaa in xilka laga tuuraa laga yaaba. Marka cabsi weyn way jirtaa, maadaama 7 sano iyo dheeraad uu soo shaqeeyey, weli xilkii uu rabaa guriga ku jiro. Marka si walba ahaataba in maanta xilka laga tuuro ayuu ka baqayaa Mustafa Cagjar. Marna sooma hadal qaadin. Wuxuu markii ugu horreysay oo hadla wuxuu yidhahday shidaalka iyo khayraadka in laga wada faaidaysto waa loo baahan yahay. Waana run in laga wada faaidaysto waa loo baahan yahay, laakiin ka wada faa'iidaysanayo waa shidaal hadda uu dhuuqayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo dhaqaalaha kasoo baxo Soomaaliya aysan arkin oo toos loogu sheego la yidhahday xitaa waa idinka qariyay markaan baarayay, hadda markaan soo helay aan idiin sheegay. Haddii arrintaas ogaada, Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo rag badana loo sheego Soomaali ah. Marka waxay yidhahdeen waxaa waaye akuna Shiday tahay, waxba waxaa dhib ma laha, waa iska diyaaray leeyihiin, ishi ishiay taagan yihiin. Marka dad ishi ishi taagan oo bilaab ilaa dhammaad heer federaal iyo heer dowlad deegaanba ee laga adkaaday ayay wegyihiin. Laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, ma adkaysan karno in dhulkii shidaalka laga boobayo oo gobolka Qoraxay iyo meesha la yidhaahdo Shabeelle labadaba shidaal laga baaranayo, dadka iska lahaana aan waxba la weydiinayn. Arrin suuragala ma ahayn. Waa inaan jabhadda soo kicinaa oo aan dagaalanaa oo hub iyo sanad military aan diyaarsanaa, iskana celinaa Oromada afguduudda ah ee dhibaatada ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xiisad ayaa jirto, waxaana laga yaabaa Soomaalida inay kacdoon badan sameyso, arrintaas inay ka hortagto, sababtoo ah dhulkaadii la qaadanayaa, shidaalkaada la baaranaa, lagaamana tashanayo, cid markaasi wax ku weydiinaysana ma jirto. Waa arrimaha la yaab kale ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ku dhiiranayo, waana arrin aysan ku dhiiranin dadka asaga ka horreeyey sida Xeelmaryam Desalegn, Mingiste Xeelmaryam, ninka la yidhaahdo Menelik iyo dhammaan iyo wixii soo maray Ethiopia iyo Meles oo dhanba aysan ku dhiirinin oo maanta ku dhiiraday wax boqolaal sano iyo kumanaan sano lagu dhiiran waayo.
Menelik, Boqor Menelik.
Maanta Abiy Axmed oo Oromo ah oo aan tabar lahayn oo isku daya. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha kacdo, hubaa la soo baxdo, hana iska celiso Abiy Axmed iyo maamulkiisa si loo fashiliyo go'aanada degdega Abiy Axmed oo gaarayo ama dulmiga faraha badan oo dowlad deegaanka ku hayo ha laga hortagaa dhihi lahaa. Meeshaas waxaan usoo jeedinaa dadka dowlad deegaanka degan inay diyaar garoobaan, hubkooda qaataan, Oromana ay kabaha la dulmaraan.
Ma is leedahay xilligii ay deegaanka Soomaalida Etoobiya ka xoroobi lahaayeen ayaa la taagan yahay waqtiga xaadirkan, oo Etoobiya iyadaaba hal ku taagan?
Laakiin waa run, haddii ay suuro gasho waa isleeyahay, laakiin Soomaalida diyaar ma u tahay? Dad banaanka taagan ma jiraan, dad oo raba in wax isxoreeyaan ma jiraan, sababtoo hadda Tigraagii waxay leeyihiin anagu diyaaraan nahay, haddii idinka aad diyaartiin nimanka dhagtaan gelinayna. Soomaalida ha diyaar garowdo, Cafar ha diyaar garowdo, Oromo naftikooda waa la kala qaybiyey, qaybta Oola waxaa la geeska dagaalka ka gasho. Marka qowmiyadihii asribin oo kala tegay, marka haddii jaanis maanta loo arko in 100,000 oo Soomaaliyeed la diyaariyo oo hubeysan, Etoobiya oo u dhamaatay, tabar ma lahan. 20,000 ama 25,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo ONLF ah oo beesha Ogaadeen ha kabaha la dulmartay muddo 40 sano ah kabaha la dulmaraysa Etoobiya. Marka u malay maayo maanta haddii la yidhahdo 100,000 oo wiil oo Soomaaliya la diyaariyey inay xoroobi doonto dowlad deegaanka Soomaalida aaminsanahay, weliba hubka iyo sanada military walaalahooda dariska Soomaaliyeed ay ka heli doonaan oo saacad kasta ula taagan, sida aan aaminsanahay.
Daawadayaal, barnaamijkan intaas ku idiliya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.